Cirro qudhiisu wuxuu hayaa ma jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa ka go'ay, Awdalla way ka go'aysaa, Hargeysa iyo Burco dawlad ma noqon karaan, wuxuu ku buurin karaana ma jiro. Horta midkoodna ciidan ma hayaa ay wax ku noqdaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war midka war Deni yuu isu sharrixin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yuu isu sharrixin. Madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karo, madaxweyne Puntland ma noqon karo. Puntland waa baabi'iyey, meeshuu dhigay waad og tihiin. Ciidamada dagaalamayaana ee ku dagaalamayaa buurahana. Calankeennu Soomaaliyay waa cirkoo kale ee xidigtaa cad baa iigu taalay calaamadahay, caalamkaana ii wada yaqaan caynka uu yahay. Niman yahow, cayaar laguma helo caalami oga eh. Colaad baa raggii hore u galay cayrshay gaalada eh. Ingiriis cayaar kuma tageen, ciid rag baa bada ee cagajiid. Talyaanaa ku baxay caara dhuub kulule. War ceebaynay nimankii halgamay curadadeenni. Carruurkaa xumaataa jirtaan caanad kuu qabane, innagaa ciyaalkii ka dhigan caanahood qubay. Ceebna ha iga moodina murtida caydu waa khalade. Ciroolaynu leenahay rag badan aan colaad rabina, caydiga kuwaa kuwa matelin culima awdiinta. Dhallintaan canaanta u wadaa cadhadu ii geysay, ciilkooda waxa iigu wacan ciriqa aan taabto. War ciiddeennu waa hodan nimcada caadilkeen dhigaye. Markaan cuud ka reebiyo naflaha calafkii aan taabto, inkastaanan caynku ahaa cidina koobaynin. Cambe iyo babay baa ku yiilli cajaayibahe, cambaruu tifaax buu lahaa ceeshka ii baxay, canabkiiyo bariiskay wadhnaa curubsi saytuunka calfan weynay muuskaan ogaa webigii ceegaagay. Colaad baynu faan moodaynaa caydhi reer hebeele, cashadaan islaynay nin kale ciiddii ay tahay oo nacabkeen cayaaruu tuntaa ciil mid kuu qabay. Marka horta gabayga intaasaan ku joojinayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed baan waxaan weydiinayaa. Anigu maanta Cirro la hadli maayo. Ninka ummadda Soomaaliyeed u sharaxan ee doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo, ee maanta ka shaqaynaya kala goyntii dalka la kala goynaya ka shaqaynaya, ee ninkii yidhi calankii Soomaaliyeed gubay Nairobi kula shiray, Ilaah baa idinku dhaarshay, ummad Soomaaliyeed musharax ma u noqon karaa? Ummad Soomaaliyeed musharax ma u noqon karaa? Taa ummadda Soomaaliyeed baa madaxweyne Soomaaliyeed ma soo sharaxi karaa? Heshiiska ay Nairobi ku galeenna waxaa la yidhi bahal higlo afqarmuunna lama kala tagto, waxna iskuma biidhiso. Waxaan u arkaa Cirro iyo ninka la yidhaahdo Deni inaanay waxba isku biirinaynin. Wuxuu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha halka soo maamulkan Waqooyi Bari, dhulkana annagaa joogna buu yidhi, hawadana ma mari karaan buu yidhi. Waxa uu Deni soo kordhinayo ninka maanta cod siinaya waad ogeydeen dadkii reer Baydhaba iyo Bay iyo Bakool ee halkaa laga uu ka raafay ee cidlada ku daadiyey ee qafaaleen, ee haddii aan Ilaahay u bixin shacabka Garoowe iyo shacabka Burtinle iyo ka Gaalkacyo Ilaahay u bixin cidlada ku maran lahaa, kuwii sidaa u galay buu maanta Deni raacsan yahay oo leeyahay idinkaa idin taageersanayo. Ummad Soomaaliyeedna waa u sharaxan yahay, wuxuu leeyahay musharax Soomaaliyeed madaxweynaha noqonaya. War ninka dalka kala goynaya ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, ninka maanta la safan, waxaan leeyahay isuma soo sharrixi karo Soomaalinimo iyo madaxweyne Soomaaliyeed baan leeyahay. Cirrana awalba waanu ogeyn meeshuu ku xidhnaa, waxa uu ahaa gadoon. Maantana Cirro qudhiisu wuxuu hayaa ma jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa ka go'ay, Awdalla way ka go'aysaa, Hargeysa iyo Burco dawlad ma noqon karaan, wuxuu ku buurin karaana ma jiro. Horta midkoodna ciidan ma hayaa ay wax ku noqdaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war midka war Deni yuu isu sharrixin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yuu isu sharrixin. Madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karo, madaxweyne Puntland ma noqon karo. Puntland waa baabi'iyey, meeshuu dhigay waad og tihiin. Ciidamada dagaalamayaana ee ku dagaalamayaa buurahana. Deni maaha madaxweyne, ma aha ummad nin hoggaamin kara ma aha. Baan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Cirro qudhiisu wuxuu hayaa ma jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa ka go'ay, Awdalla way ka go'aysaa, Hargeysa iyo Burco dawlad ma noqon karaan, wuxuu ku buurin karaana ma jiro. Horta midkoodna ciidan ma hayaa ay wax ku noqdaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war midka war Deni yuu isu sharrixin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yuu isu sharrixin. Madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karo, madaxweyne Puntland ma noqon karo. Puntland waa baabi'iyey, meeshuu dhigay waad og tihiin.
Ciidamada dagaalamayaana ee ku dagaalamayaa buurahana, calankeennu Soomaaliyay waa cirkoo kale ee xidigtaa cad baa iigu taalay calaamadahay, caalamkaana ii wada yaqaan caynka uu yahay. Niman yahow, cayaar laguma helo caalami oga eh. Colaad baa raggii hore u galay cayrshay gaalada eh. Ingiriis cayaar kuma tageen, ciid rag baa bada ee cagajiid Talyaanaa ku baxay caara dhuub kulule. War ceebaynay nimankii halgamay curadadeenni. Carruurkaa xumaataa jirtaan caanad kuu qabane, innagaa ciyaalkii ka dhigan caanahood qubay. Ceebna ha iga moodina murtida caydu waa khalade. Ciroolaynu leenahay rag badan aan colaad rabina, caydiga kuwaa kuwa matelin culima awdiinta. Dhallintaan canaanta u wadaa cadhadu ii geysay ciilkooda waxa iigu wacan ciriqa aan taabto. War ciiddeennu waa hodan nimcada caadilkeen dhigae. Markaan cuud ka reebiyo naflaha calafkii aan taabto, inkastaanan caynku ahaa cidina koobaynin. Cambe iyo babay baa ku yiilli cajaayibahe, cambaruu tifaax buu lahaa ceeshkii ii baxay, canabkiiyo bariiskay wadhnaa curubsi saytuunka calfan weynay muuskaan ogaa webigii ceegaagay. Colaad baynu faan moodaynaa caydhi reer hebeele, cashadaan islaynay nin kale ciiddii ay tahay oo nacabkeen cayaaruu tuntaa ciil mid kuu qabay. Marka horta gabayga intaasaan ku joojinayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed baan waxaan weydiinayaa. Anigu maanta Ciro la hadli maayo. Ninka ummadda Soomaaliyeed u sharaxan ee doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo, ee maanta ka shaqaynaya kala goyntii dalka la kala goynaya ka shaqaynaya, ee ninkii yidhi calankii Soomaaliyeed gubay Nairobi kula shiray, Ilaah baa idinku dhaarshay, ummad Soomaaliyeed musharax ma u noqon karaa? Ummad Soomaaliyeed musharax ma u noqon karaa? Taa ummadda Soomaaliyeed baa madaxweyne Soomaaliyeed ma soo sharaxi karaa? Heshiiska ay Nairobi ku galeenna waxaa la yidhi bahal higlo afqarmuunna lama kala tagto, waxna iskuma biiriso. Waxaan u arkaa Ciro iyo ninka la yidhaahdo Deni inaanay waxba isku biirinaynin. Wuxuu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha halka soo maamulkan Waqooyi Bari, dhulkana annagaa joogna buu yidhi, hawadana ma mari karaan buu yidhi. Waxa uu Deni soo kordhinayo ninka maanta cod siinaya waad ogeydeen dadkii reer Baydhaba iyo Bay iyo Bakool ee halkaa laga uu ka raafay ee cidlada ku daadiyey ee qafaaleen, ee haddii aan Ilaahay u bixin shacabka Garoowe iyo shacabka Burtinle iyo ka Gaalkacyo Ilaahay u bixin cidlada ku maran lahaa, kuwii sidaa u galay buu maanta Deni raacsan yahay oo leeyahay idinkaa idin taageersanayo. Ummad Soomaaliyeedna waa u sharaxan yahay, wuxuu leeyahay musharax Soomaaliyeed madaxweynaha noqonaya. War ninka dalka kala goynaya ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, ninka maanta la safan, waxaan leeyahay isuma soo sharrixi karo Soomaalinimo iyo madaxweyne Soomaaliyeed baan leeyahay. Cirana awalba waanu ogeyn meeshuu ku xidhnaa, waxa uu ahaa gadoon. Maantana Cira qudhiisu wuxuu hayaa ma jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa ka go'ay, Awdalla way ka go'aysaa, Hargeysa iyo Burco dawlad ma noqon karaan, wuxuu ku buurin karaana ma jiro. Horta midkoodna ciidan ma hayaa ay wax ku noqdaan. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war midka war Deni yuu isu sharrixin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yuu isu sharrixin. Madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karo, madaxweyne Puntland ma noqon karo. Puntland waa baabi'iyey, meeshuu dhigay waad og tihiin. Ciidamada dagaalamayaana ee ku dagaalamayaa buurahana, Deni maaha madaxweyne, ma aha ummad nin hoggaamin kara ma aha. Baan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.